Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Neymar ayaa PSG ka tegay, waxaanuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo uu dib ugu laabtay. Maaha yaa inuu PSG ugu wada tegay cayaartooy ahaan inuu ugu wada tegay maaha, saaxiibadiisi Barcelona buu soo booqanaya. Hunguri ku galin, hunguri isku galin, hunguri isku galin, booqasha le waayaa, booqasha waa yaa hunguriga iska jir, ka soo noqosho ma jirta adiga, ka waa tegay, baagdaba ma jirto. Hadda saaxiibadiisii Barcelona buu soo booqday ninkii Neymar ahaayo. Yaa taageerayaasha Barcelona ninka kan aad buu ugu caraysiyey markuu ka tagay oo PSG uu ku biirayay. Madax dad badan baa yidhi hooska Messi baad ku hoos jirtaa weli, haddaad Messi ag joogtana weliga wax ma noqonaysid. Inkastuu hadda hooskii Messi ka hoos baxay, haddana inkastuu gool dhalinayo, haddana sida laga rabay maanu noqon. Neymar ayaa hadda booqday xarunta Barcelona oo uu muddo sanada moogaa, siday baahisay uu baahiyay wargeyska Sport. Xidiga reer Brazil ayaa xiriir saaxiibtinimo oo aad u fiican weli la leh cayaartooyga kooxdiisii hore sida Messi iyo Suarez. Laacibka ayaa bartiisa Instagramka ku faafiyey sawiro uu kula jiro Rakitic, Suarez iyo Stegen. Neymar ayaa u yimid Barcelona inuu xayeysiis ganacsi la sameeyo Gerard Piqué iyo laacibka Espanyol ee Sergio Garcia. Markaa ninkii Barcelona buu ku noqday, laakiin ma aha ku noqoshadiisu mid uu u ciyaarayo. Hungurigaas usun kugu dheeraa, ninkan ma soo noqon rabe, kan beri dambe inuu Madridoobo suurtagal bay noqon doontaa. Marka ninkan waxa uu ka mid noqday kuwa kan ee PSG, laakiin saaxiibadiisu soo booqdayoo halkan saaxiibadii baa ka jooga. Marka Neymar dib buu ku noqday, PSG buu ka tagay, uu Barca buu ku laabtayoo saaxiibadiisii usoo salaamay iyo arrimo kaloo xayeysiimo ku saabsan.